Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube ka daawanaysin waa Dirisle Sharcade. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe sar, video like sar, aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana Rashiid qofka aanan garanay aan ma garanay wuxuu ka qabanaya social media, sababtoo ah bro, like adiga in badan biiga qosliyay. Macnaha idinka ma garanayaan idinku qaldami, laakiin aniga in badan biiga qosliyay. Wiilkani waa comedian, sheekooyin buu ka sheekeeyaa, sheekooyinka barashada Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Sheekooyinka uu ka sheekeynayo ayaa faniyaba. Markaa imika waa Ramadaantii uu soo noqday, waa hore ugu dambeeyay 2013-kii. Waxba mala video soo dhigi jira, mala Facebook ka daawan jiray waagaas. Weliba Facebook caadiga maaha, waa isku dildiri jiray. Waxa la odhan jiray, warniyo videogii ma haysaa Rashiid? Rashiid Nuur baa umala magaciisu inuu yahay. Rashiid videogiis ma haysaa? Ninkii faniga ahaa isoo dirnayo Bluetoothka iskugu diri jirnay waagaa baan ka hadlayaa, maaha YouTube lagu qorayo magac iyo waxaa ma jirin. Okay, 2013-kii markaa baxan wada daawano.
Hablaha qurbaha joogana waxay jecel yihiin mooyinda inaad fikirkayga ila aragteen inamada six pack gale. Inanku waa inuu shaf intaa la yeesho, xagga caloosha wada gogo'naato muruqyo darteed, waa inuu dhabarkiisa uu noqdo tee bay kuleeyihiin, saa u taagnaado. Ma
Anigu kuwa kuma jira markaa six pack malihi.
Saa u taagnaado ma dooneen ku xuno culus loo cadho dheero oo cagaha ciyaal kale oo isku dhex daato. Waxaa weyn ah hablaha yar dibadda ka yimaada.
Iminka horta caadi baa laga noqday. 2017-ka umalina markaasaa ugu darnayd baba, waxaa laga seekin jiray six pack bes. 2017-kii six pack, six pack, six pack. Ninku six pack ma leeyahay? Iminka waa la iska yara daayay. Waxay ahayd waagaa social media si fiican usoo yarbarin 2017-kii, inaad xasuutiin mooyaane, six pack baa laga sheekeyn jiray. Six pack ninku six pack ma leeyahay? Maya, one pack buu leeyahay. One kaa packna waxa weeye inta soo weyn uun keliyaata.
Waxay ka helaan hablahaasu inay yaro six pack le. Iminka dee nin sheekanaya maa sida anigoo kale dee. Hadalkan waa maxay? Jaalusiin baa tiini. Sida anigoo kale inay yaro six pack le oo shafkiisu saa u taagan yahay, sida anigoo kale ku yaro deecdu isku yaro buuxa oo neesh neesha sida anigoo kale ay maqlaysiin ma? Marka ma dooneen.
Ala ala ala, waa maxay? Anigoo kale wax ka sheekeysaa maxay? Aduu one pack baa leedahay, onekaasina waa kan horeeya une.
Marka ma dooneen nimadiina barjeenaya ninkaan iminka sidoo kale sheekh noqda ku yaroo nastay oo friida oo edab leh.
Aad dariga xumaay, laakiin badanaa kuwa barjeeyoon baa guursadaba gabdhaha qurux badan, sababtoo ah adigoo bisaarada waxba islaahin baad kaba iska shukaansanaysaa gabadhiisana dee si soconaysiin, iska mirqaansanaayo, iska yara lacag haysto, iska mirqaamayo, iska guursanaya. Adiguna six packgaagii banaanka la tegidee. Markaa six pack faa'iide male. Intaad waqtigaaga six pack iyo gym gelin lahayd adoo wax kala qabtaa dhaanta. Anu idinma lii gym tegina, laakiin gymtaa ku badanina si aad macnaha waxyaaba iska soo bixinaya waxaa uma baahnidin. Gymta caafimaad aan u tagaa, shaf yaroo iska yar caadiya normal ahaada, laakiin si ha isgoogooyina, waxaas faa'iido male, sababtoo ah adigoo shaqadaa wax kala geliyaa dhaantay, adigoo xabaalaha qabaa dhaantaba.
Guryo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Macnaha dadka qaar laga yaaba iminka isleeyihin Dirisa marka qaarkood gymta waa ka qaadi jiray xusaan leeyahay. Anu gymka waan qaadi doonaa, waanan qaaday haa waxoogaa, laakiinse idinma lihi gym iska daaya. Waxaan ka wadaa ha isgoogoynina dee. Ha, waxaas faa'iido male. Inaad yaro qurux badnaatay, qurux badantoo isku yar toosnaatid, laakiin ha isgoogoysid maa, sababtoo ah dee masaariicaad u ciyaaraysaa.
Oo six pack iyo waxba lahayn sida anigoo kale. Marka maxaa dhacay? Shoodhayaashadii sheekada nii waday gabadhu way timiday, way aragtay dhulkii baa timiday, inamadii qurbaha iyo waxbay u baratay. Xaggan annagoo six packgeenu waa inamadeena biraha qaadqaada, six pack kale ma haysano.
Haate kuwan baan buu aqaana six packa wax kaa jira talow.
Iminka anu bira ma qaadqaado, haddana six pack waa u dhashay. Calaa kulli xaal, yaa hadan lagu daalin, waa u dhashay. Marka maxaa dhacay? Inama six pack gale inamadeena Jabuuti waa inamada biraha qaadqaada, qolada biraha istaagtaaga. Ekiibkaasna waxay wax ku dhigeen, ekiibkaasna waxay wax ku dhigeen kiilka biraha qalqal ma arki cagiis waa deesanime inta sarana.
Dee Soomaalida o dhan ba saas ka ah, macnaha Soomaalida oo dhan baa caga dhuudhuuban. Marka waa normal, anu normal waxa u arkaa imika. Berigii hore ay leeryahay jiri, laakiin imika normal baa u arkaa, waa iska caadi.
Kaba caguuna cagiira ciyaalka oo ninka mutucsanaya Inanka doobka arkaysa haddaad bir qaadatid liinka lixaad kor jaxya bakakakakakakaka adaa nix. Waa maxay bika baa orday soo qof ila waxaan waa balow waa jabsi. Gabadhii wiilkaa isbartaan inankii waxaan doondoonaa Jabuuti horta ilma six pack lama arko. Hayo maalmaha xitaa gabadha haddii aan arki lahayd qisada anay igu dhici lahayd oo anay gabadha guursan lahayd bay.
Keliguun ma ah, dad badan baa u baahan in la guursado oo iyaga lasoo doono lacag laga bixiyo.
Anu ma guursanayn, gabadha ay guursan lahayd. Inanta waa qurba joog maaha. Marka maxaa dhacay? Allahuma salli ala Maxamed. Gabadhiyo xagga inan baa la isbartay. Gabadhii qurba joog iyo hablihii asxaabteeda ha u tagto, hablihii ha kaxayso. Maanta waxaa dhacay inan baa isbaranay biita siduu u egyahay Jabuuti maanaa islahaaba wiil caynkan oo kalaa jira Jabuuti kama fikireenba oo mooye biita kama fikirinba inaan ka heli doono sida inamadii qurbaha joogay.
Sida inimadii qurbaa joogaya prula kuwa qurbaa jooga ku daro babee annaga ka mid ah six pack ma leenahay, muruqba ma lihin babe, malahan yar kolley nagu yaalaa, taas waa iska normal, laakiin six pack iyo caba jirta dee. Qaar iga daran baa jira weliba biyo ka ragay.
Ina six pack leh oo calooshiisa in uu burqiyaha jirkiisa u dhisan kaal arag way Ilaahay baa ii qoray na waa calaf haysanay halkan dalkaygii hooyo ayaan markii horeba ku tala jiray hee inaan da iskaga guursado familkaygii dadkaygina way igu farxeen wiil reer Jabuutiya oo ciideediya oo muslima oo dadkaygii helay. Haye da wiilkaa baan iska guursanaa maasha Allah iminkana waxaan doonaa carooska inaan iska dhigano de faamigina waan isbarno, laakiin xaajigayga haddaa aragtiin pita kaale arag waa ku yaroo bogoos oo jirkiisa u dhisay kaale arag inankan inuu orod yahay, inuu jagac yahay, inuu caymad yahay, inuu fulan yahay, inuu war maaysa inantu bas inantu waxay ku aashiqday
Haa, malaha midowgaada haddaad muruq leedahay taa macnaheedu ma aha inaad geesi tahay. Dad badan oo muruq leh jiro ka carara mid silig u eg hadda saas buu ogyahay kuu ka cararayo.
Waa six pack, six pack waa inuu muruq yeela, waa inaan dhisa, waa inaan maxaysa unbaa inantan gagabisa bes. Maxaa dhacay? Aroos bay gabadhii hala dhigto, wiilkii gabadhii ha isguursadaan ilaa calafbaa dadka isku keena. Gabadha aqoon kuuma le yaraantii inaad fulaheed, inaad daqsiga aad ka baxsanaysay, inaad geeriye ahayd, inaad cawaandi ahayd, inaad sanka biyaha ku cabaysay, inaad maxay, inaad libaax sanka taabtay sidii qisadii waagiga ka sheekeeyey. Iskaaga iskaaga waryaa Daahirow waa la isla googay abbaa indhaha ka xun, waa la isla shahiidi, waa la isla dhima sidii labadii damdulaashiisa. Hayaay waryaa khayr cadow war hudaha naga bax.
Horta maanuu baa la yaaban mise idinkuna waad la yaabantihiin? Wuxuu xiran yahay saacad saddex fargal iyo laba fargal, xagga saddex fargal buu ku leeyahay, xagga laba fargal, xagga saacad. Waa action cusub.
Abbaa indhaha ka xun sidii uun inay yihiin hay weydiin, waa la kala gaabsanay, waa la baqay. Maxaa dhacay? Gabadhii wiilka hala isguursado, aroos balaayaa hala dhigto. Gabadhii in waa la wareegay, aqal baa loo wareegay, aqal baa loo wareegay. Waxaa qisadu yaab ay tahay wiil iyo gabadh markay isguursadaan noloshoodii runtaa isku imanaysa. Gabadhu waxay heed ayaa runta imanaysa, wiilku wuxuu reerkooga ahaa ayaa runta imanaysa. Nin waa yaab ya ilaa gabadhiba aqalkoogay ku asturan tahay, wiilna aqalkooga maaha gurigooga ayuu ku asturan yahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Gabadha iyo wiilka hala isguursado. Inantu waa inan qurba joog, waa inan maasha Allah, waa dadkii cuntada iyo iska karsanayay, waa dadkii isdabarayay, waa hablihii gaarigaha.
Rashiid Nuur inta fiican baa looga sheekeeya oo malinayaa kuwa ragga ku kariyana cuntada, kuwa ku qoda, ragga qaar baa ku qoda, ragga qaar baa jarjara, kuwa wad iloodi laakiinse oo kaarashooda haya.
Waa hablihii kartida ahaa, waa hablihii mina subaxa shanta kalena barafka dhex cararay ka lahay. Maantay dhacday inankeenuna waa inankii shalay iska naaxay biraha qadqadii khatarkaa cawaantiga ahaa ya la sida anigoo kale maahay, waa inankii khatarka ah ee balaayada dhigay. Maxaa dhacay? Wiilkii gabadhii waa la isguursaday, guri baa la wada degan yahay ya guriyo siiteedaa la kiraystay, aqalku waa kaale arag, VIP baa lagu jiraa. Tuug baa soo dhacay, salaama qawla, reerkii tuug baa u soo dhacay. Inantii way maqlaysaa qadhac maqsi hurdadii Albaabkii baa furan, ila waa labadooda, waa jean mariye. Gaardiyaan lama galo, gabadhii jaariyaddu lama gasho, waa labadooda qura. Runta runteeda waa la isbaranayaa. Ya maxaa dhacay?
Sheekada halka u socotay inuu ninku baxsan buu eegtee socod. Ninkii jiimta qaadinta aleega.
Malaq tuuggaa soo dhaco. Inantii way arkaysaa tuugii inuu soo dhacay. Habaakoogii baa furan, daaraddii bay ka arkaysaa. Sheeri, xabiibi, xaaji, ha ha, waa la soo dhacay. Tuug, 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 wuu soo dhacay. Isagii markii tuug baa soo dhacay la yidhi, horta wadnihiisii jeebaddu ku sitay, maqsinka xaax baa xitaa ka socotay, dhidid baa isaga saa uga dareeraya. Maxaa tiri? Igu celi, igu celi sheeri. Horta tuugku baa igu celi kelmadda si fiican maqashay. Tuug. Gabadhu maantaad caroos gashay, haddii inaad fulo tahay ay ku ogaato, khalaas, wassalaamu calaykum, ay ku dhammaatay. Mustaqbalkaagii, noloshaadii, ayahaagii xaggaa bay kugu daysay. Me haddii aad cawaandi matashidna, tuuginta ma midi baa laga waayey?
Ha wallaahi, midba waxbuu sitaa. Qaar baa iska sitaa bir daxashe oo dhuuban, hadday ku geliyaan aad ku dhiman bu ila wuxuu isleeyahay hadii lagu qabtaad baa lagu dilaya. Wax dil soomaa tuug badanaa taas ba ku xisaabtamaa, ama wax dil amaa lagu dilo ama waxaad iskaga imo intaas weyn.
Ka midida sita, midi hadduu sida soodh buu sitaa. Ka soodhka sita, soodh haddii laga waayo, midida cidiya gurista ayuu sitaa. Tuuga midida cidiya gurista sidana gundhiska kabaa lagu tolo ayuu sitaa.
Gundhiskaasaa ugu xunbaba.
Wuxuuna buu kugu taagi ayaa ka dhaadhacsan. Inankii shalay maa dara naftaa ka baxsan. War wax kale may ku hadasha gabadha caroosada? Inkaartu xaggee bay kaga dhacday? Ma tuug bay ii tilmaamaysaa? May ay baa soo dhacay iga tiraada? Ma shimbir baa kilmaaseer ku dul dhacday ma iga tiraada? Ma shaqo kale ii dirto? Inankii dhidid baa saa uga socda. Laakiin wuu fikiray, esh calaa nin fariid buu ahaa. Wuu fikiray, anaa kuu jooga, ma iskaga baxdo tuug, ma iskaga bax. Inantii ha yaabto, inantii macal inankay ku qushuucsan tahay. Atiilpuwa ay guursatay nin sixpack leh puta bay leedahay. Ya odaygaygu maanta
Imika kuwa birta qaadoo dhan ba waa xanaaqsan.
dagaalamay markay aragto macal inankii sixpack lahaa, iyada intaa farxad wax uga naqanba maba jirto, dhulkaas la dhacaysaa. Vas-y, vas-y mon homme, vas-y, tu es courageux.
Waxaaba fahmayni laakiinse waa iska dhegeysanaa. Jaakhumeshe.
Nin halyeeyaa tahay, laba saw kala jabi bay ka leedahay. Waa kula hadlay maya, iskaga bax. Tuugma saa u galo daawo, iskaga baxdo. Daaradii saa isku taagaya, tuugiiba kulwaarkii ka soo noqday. Gogoshii ku yar dul noqday, u gaadaya gogoshii pon macalwa. Tuug waxa lasii jabsanaya. Inantii way isla babaqsanta, farxad bay dhimatay. Tuuga saa loo galo muwaalanya tuug bay leedahay. Muxuu naga soo doonay? Anuu nin caynkaay qabo oo xoogga intaa leeg oo maasha Allah, muxuu tuugu naga soo doonay? Sheeri bay ka leedahay. Markaa qabatid
Dhulkala dhac.
Yaa ha ku dhagaroobin yaa.
Ku dheganaami kulaha inasaga ku dhigan waa ka cabsanaa soco.
Gacan waa miskiine, ha ku dhagaroobin yaa. Waxaan ku qoslay ilmadii kameramaankii baa xoog u daasoo qoslay si fuqsala. Waxaa lagu qoslay shicibkayga raada. Astafurullah. Inantii way yaaban tahay, way kaleda bebe bebe yaa ha ku dhagaroobin, yaa ha ku dhagaroobin. In markaa qabatid bas waa bileed weyn. C'est un délinquant, c'est un délinquant, c'est un voyou.
Wallahi reer Jabuuti saas wallah. Gabadha soo wata maalin reer Jabuuti maxaad ku nacdaa bulak reer Jabuuti ma dhici karo, ma garan waxay ka wada gabadhaasi.
Laakiin reer Jabuuti ma dhacaano, waa jecelahay. Wallaahi gabadh baa isoo qoraysay reer Jabuutigaa nacdaabaad maalin dhaweyd lahayd. Seen u dhacaya reer Jabuutiga anuu?
Aqladu iska soo dhacaya même pas honte, ma xishoonayo ya bas des fois ya xabiibi ha nagu dhagroobin bay ka leedahay.
Iskaga bax, labaan u kala goynayaa. Way u dhamaatay yakh, kan maa wallaahi yakh way u dhammaanaysaa, iska baxdo wallaahi waa ka goynaya.
Tuugii wuu soo galay.
Maxaa dhacaya?
Sheekayaan igu daalin. Tuugii wuu soo galay, maqsinadii buu soo wada dhameeyo, koogii buu ku soo hagaagay. Koogii ma ku soo hagaagay, wuxuu galayaa maqsinkii. Dumarku markay maqsinka hurdada soo galaan, liiviinkoogii, kabadhkoogii agtooda, miiskana decorationka waxaa dul wada yaalla boorsadoodii, saakamaankii, telefoonkoogii, smartphone baa la cawaandiya ina tiri.
Qaar baa imika ciil dhawlida dibadda jooga waxa uu ka sheekeynaya haysanba oo gabdhaa.
Dibada ka timid ilaa hadal ma karayse, baqaasley gacanta xidhneed, saacadeedii oo dahabiya sida taydoo kale. Maxaan jaaluusiintahay akh. Marka sheekada nii wada shodhayaasheedii, alaabteedii, faraagiisheedii, dahabkii, maxay wixii oo dhan ba iska wada saartay. Inantii ila tuugu soo galaya, kabarhka un kuma soconayo, madhaadhaanbaa wuxuu u weecanayaa huna yar miiskii, albaabkuu iska eegayaa, waxayuu qaadayaa boorsooyinka. Inantii go'ii baa laga wada hoos khaawisaya. Markaa bay la hadlaysaa: "Chéri, chéri, boorsadaydii buu qaaday."
Iskaga baxdo.
Iskaga baxdo.
Kula hadlay ma iskaga baxa.
Haye xabiibi, wallahi saacadaydii buu qaaday, waa dahabi.
Iskaga bax adu.
Haye bebe.
Lexjadaa fadhiyaba siisoo waxu leeyahay baaba lexjadaa fadhiyaba.
Chéri, wuxuu qaaday telefoonkii, smartphoneka waa qaali, kaadooba laygu keenay.
Waxaag waad helaya, iskaga baxdu yakh.
Wuu wadaa, wuu wadaa, ninkan inuu ku hagaagu nacaya. Chéri bay inantii leedahay, goormuu ninkan eryanu, ninkan dhigaa dilaacin bay leedahay. Dee alaabtii oo dhan buu guray.
Iskaga bax adu.
Chéri.
Haddaad gym tuu tegaysina qof dishid, meel qaldan baad tegtay. Okay, waa loo dhashaa adakida iyo maxaa la yidhahdaa geesinimada ee gym la tegay iyo gacmo waaweyn iyo waxaas waxa ma taraan. Waa idiin sheegayaa un. Marka aad baa ugu mahadsantahay video waa daawatay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe saar, videogana like saar.